Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaan kusoo dhex jirnay baabkii almacaasi min amri aljaahiliya walaa yukafaru saaxibuha biirtikaabiha ilaa bishirkin. Baabkaasaan kusoo dhex jirnay. Sheekhu aayadihii uu ka soo hadlay iyo xadiiska tarjamada qayb yaroo ka mida intaasuu aada u dheereeyey, hameenkii baan ku dhex istaagnay. Haddana xadiisku meesha ku soo arooriyey ayaanu, maxaa la yidhaahdaa, arkaynaa oon dul maraynaa insha Allahu tacaala. Baabkaana wuxuu ahaa baab muhiim ah weeye baabkan isaga. Wuxuu yidhi imaamku: xadathana Sulaymaan ibnu Xarb. Sulaymaan ibnu Xarbi hore baan usoo marnay. Sulaymaan ibnu Xarbi Alazdi Alwaashixi hore baan usoo marnay, min rijaal jamaca, hiqat imaam, hore baan usoo marnay. Qaala xadathana Shucba, Shucbat ibnu Xajaaj, isagana horaan usoo marnay weeye, Abu Bastaam Alwasiti. Can Wasil Alaxdab, Wasil ibnu Xayaan Alaxdab baa la yaha. Wasil ibnu Xayaan Alaxdab, Axdab macnaheedu waxaa weeye goobe, ninkii, maxaa la yidhaha, tuurta lahaa ama goobada lahaa weeye. Nin caalima oo, maxaa la yidhaahdaa, min rijaali jamaaca weeye Wasil ibnu Xayaan Alaxdab Alasdi, Alasadi, cafwan, Alasadi Alkufi, hiqat imaam wey, min rijaali jamaca wey asaguna sitadu waxbay ka wariyaan. Can ilmacruur, Macruur ibnu Suwayd, Macruur ibnu Suwayd Alasdi Alasadi Abu Umayat Alkufi baa asaguna waa hiqat imaam min rijaali jamaca, kurti waxbay ka wariyaan wey. Labadaa nin marka, Waasil iyo Axdab, Waasil iyo ninkii la yidhaha Macruur, waa laba nin oo isku qoysa, isku qabiila, isku magaalana ah. Waxaa weeye waxaa lagu magacaabaa ragga la yidhaha mucamiriinta wey. Kiiba wuxuu noolaa 120 sano, 120 sano ayuu nin walba noolaa wey. Marka waxay ka mid yihiin ragga cajaa'ibta ayay ka mid yihiin. Qaala anahu can ilmacruur anahu qaala, wuxuu Macruur: laqiitu, waxaan la kulmay Abaa Dari ayaan la kulmay wey. Abaa Dari Alkhifaari, saxaabiga ayaan la kulmay wey. Abaa Dari Alkhifaari haddee magaciisa Jundub ibnu Junaada in la yidhaahdo khilaaf badan baa ku jira. Magaciisa iyo magaca aabihiis khilaaf ciiddaa ka badan baa ku jira, aad buu khilaaf ugu jira. Ayib, laakiin waxaa loo badan yahay cala alasax, Xaafid Ibnu Xajar keyrkiis ay sheegaan, Jundub ibnu Junaada in la yidhaahdo. Saasaa, maxaa la yidhaahdaa, xoog badan wey. Marka dadkii ugu horreeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dhuumanayo magaalada Madiina, magaalada Maka, dacwada siriga u waday, dadkii soo islaamo, islaamka soo galay ayuu ahaa. Waliba qiso dheer buu leeyahay oo intuu jaahiligii markay ahayd ayuu Carabta iyo waxay samaynayaan iyo jahligooda aad ula yaabay, diintoodii waxay samaynayaan aad ula yaabay. Markaasuu isaga tegay, uu ka fogaaday. Asagoo marka xaq raadinayo, xaqdoon ah, ayaa waxaa loo sheegay reer Bani Khifaarna haddii niman fog bay ahaayeen oo ka fog magaalada Maka, ka fog bay ahaayeen. Yaa waxaa loo sheegay magaaladii Maka nin baa ka soo baxayoo waxaa weeye dadku diin ugu yeerahayaa, saasuu leeyahay, waxbuu ka digahayaayo. Markaasuu wallaahi hawshii anigu igu taagnay waxaa weeye iyo balaayadiibu waa ka digahayaaba. Nin walaalkiisa buu yiri: "Orodo aado, anigu reerkan haynahayaa ka yaraa oo Unays la yaraa, orod soo fiiri ninkaa, iga warkeen xaaladiisa." Nin walaalkiisa oo gabayaa ah oo abwaan ahaa yiri: "Bal orod, adaa gabayaayo abwaane, soo qaymeen ninka." Wuu tegey gabayaagii, buu soo tegey. Nebigu iyo calayhi salatu slam waa fiiriyey, xaaladuu fiiriyey, waxba ka fahmi, waa iska noqday. Markuu noqday buu: "Maxaad haysaayo?" Waxbuu u sheegay. "Waxba igamaadan tarin," buu, "wax adii anfacday ma jirtee, hay reerkii, carruurtii, geelaya dadka hay ay sii daayay." Nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam oo dhuumanahaya, meeshuu arkay weliba magaalada Maka oo dee la cabsanayo oo qof niga u tegi kara aan jirin, maxaa la yidhahdaa, ayuu u tegey. Nebigu arkay, waa la kulmay, Qur-aan baa lagu dul akhriyey, waa rumeeyey, waa raacay. Nebigu marka wuxuu war is ilaali, meeshaan waad arkaysaa anoo nin reer Qureysheeda yaa la cayrsanaya, yaan madaxa lagugu dhufanay, is ilaali. Marka nin noocaasa ayuu ahaa. Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhaahdaa manaaqibta iyo ammaanta uu leeyahay ninkaasu waa carrakawaawi, saxaabiga carrakawaawi, wax laga hadli kara ma aho. Saxaabada dadka ugu runta badnaa, ugu ikhlaaska badnaa, ugu geesisanaa, xagga suhdiga iyo adduunyada iyo dhaldhaalka laga fogaado. Saxaaba badan waxay isugu dhaceen, wuxuu yidhi guryaha waxba lama dhigan karo. Qofku maalintaa wuxuu ku qadeeyo, habeenkii wuxuu ku casheeyo guriga ma dhigan karo. Waladiina yaknizuuna dahaba walfidata walaa yunfiquuna fii sabiili illaahi fabashirhum bicadaabin aliim baad kurtin ku jirtaa. Guriga haddaad maanta qadar aad ka qadaysoo tiraa casha caawa ii taallo, carruurta jawaanka raashin ku jiraa, aayaddaa Qur-aankaaba ku dul aqriya. Markaasaa rag saxaaba iyo boodis geliyey, waa la kala baxayo. Marka nin adag ayuu ahaa, Ilaahay subxaana wa taala ikhlaas iyo cibaado iyo zuhd uu ku irsaaqay buu ahaa. Qaala anahu qaala, wuxuu laqiitu, waxaan la kulmay wey, Macruuf baa dhahaye, Ibnu Suwayd baa wuxuu leeyahay: laqiitu Abaa Dari baan la kulmay wey, birabadata, meesha Rabada la yidhaahdo, meel magaalada u jirta Madiino 90 kilomitr, 100 kilomitr meelahaas oo xagga ka jirta bariga weeye. Wa calayhi, dushiisa waxaa ahayd xullatun, isku joog ayaa ahaa. Isku joog, xulladu waxaa weeye maro ka kooban macawis iyo go', hoos gunti ama macawis ama fidqo, waxaad tidhaahdaba. Soomaalidu magacyo badan bay u taqaanahay.
Iyo go' garabka la saarto, go' la huwado, labadaas waxaa la yihahda isku nooc oo isku kalar, isku midab ah ayaa waxaa la yidhaahdaa xullo la yidhahdaa. Ayib. Wa calaa qulaamihi, wiilkiisa addoonka ahaana, xullatun, asna isku joog buu wataa way. Isaguna laba maro isku nooc isku jooga ayuu wataa way. Qulaamka haddii ilmuhu markuu yar yahay oo 7 jir iyo mumayis uu gaaray ilaa 15 uu ka qaangaaray, qulaam inta badan la yidhaahdaa. Saas way asalku inta badan. Laakiin mararka qaarkood ninku isagoo 40 jir ah oo maxaa la garmadow ah baa qulaam la yidhaahdaa wey. Lanno weli waxaa la fiirinayaa dhallinyaronimadii iyo xooggii iyo quwadii baa ku dambaysay iyo boodboodkii. Weli maxaa la yidhahdaa tilaabada muusan yarayn wey. Tilaabada haddaad mar yarayso oo raashinka yarayso oo hurdada yarayso oo maxaa la yidhahdaa indhuha ay qoyaan oo dhaguha ay qallalaan oo tilaabada hawsha isbedelaysaa. Dhalinyaronimadu waxa weye waa wax kale wey, mucjisa iyo maxaa la yidhahda nicma min Allahi caza wajal. Laakiin dadka odaynimada iyo sheegnimadu ay taabatay, bal waraysa, markaasaad ogaanaysaa wey, markaasaad ogaanaysaa xaalad meesha marayso. Marka qulaamka hadda nin wuxuu ahaa dhalinyaro ah, wiil yar ma ahayne, nin dhalinyaro oo addoon oo asaga u shaqaynaya, u khidmaynaya ayuu ahaa wey, addoommadiis ka mid. Calaa qulaami xullatun. Fasa'altuhu, waan weydiiyey, can dalika, hawshaasaan weydiiyey. Wuu qariibsada Macruur ibnu Suwayd, wuu qariibsaday in saxaabiga jaliilka oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina Maka markuu ku dhuumanayay rumeeyey, waktigaana jooga, in uu iyo addoonkiisu inay dhar isku nooca wataan oo la kala garanayn, oo markaad mud kusoo tiraado laba nin oo siman oo ilmo adeera ay noqdaan, aad buu u qariibsaday. Ninka le Abudar Alghifaari isagu muhaajir ma ahayn. Muhaajirka waxaan ka wadnaa dadka nebiga la soo hijroodo magaalada Maka, maxaa la yidhaahdaa, kala soo hijroodo midna ma ahayn. Nebigoo magaalada Madiine yimid oo soo hijrooday oo joogo oo dowlad maamulahaya oo xoogaystay oo carabgeed gacan kuga bad ay tahay, markaasuu u yimid nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka ta'akharat hijratuhu wa taqadama islaamuhu baa la yidhaha. Hijradiisuna way dib dhacday, islaamkiisu lakaa hormaray, radi allahu canhu. Ayib, hawshaasaan weydiiyey, waa la yaabay, leanna hawl dhaqan carab iyo dad ay yaqaaneen ninkaa saxaabiga ah iyo addoonkiisa inay isku labis wataan oo la kala garanayn buu la yaabay. Fasa'altu can dalika, hawshaasaan weydiiyey, waxaan idhi: maxaa dhacay adiga wiilka addoonka inaad ini kala garan waayo, si hawshaa ku dhici kartaa? Faqaala, wuxuu yidhi: inii anigu qis uu sheegay marka wey qiso iyo hawl dhacday ayuu u sheegay wey, hawshan ku kaliftay ama sideedaba. Faqaala wuxuu yidhi: inii anigu saababtu, waxaan la caytamay, rajulan, nin baa cayna dhex, nin baan inta hadalna dhex maray, saxaabiga muslim ah ayaa xoogaa hadal baana dhex maray, waa iscayna wey. Faqaala inii saababtu rajulan, nin baan iscaynay weeye. Facayartu, waxaan ku ceebeeye, ku cambaareeyey, biummihi, hooyadiisaan ku cambaareeyey. Oo waxaan idhi: hooyadaa waa madowda, haddaan soo marnay, hooyadaa islaantii madoobeyd baa ku dhashay baan ku iri, ninkaasaan ku ceebay. Facayartu biummihi. Ninkii baa marka dacwooday, saxaabigii kale waxba asaga hooyadiis waxba kamuusan sheegine, waxaa weye nebigu u dacwooday, wuxuu Nebi Maxamed, Abudari baa saa igu sameeyo, hooyaday buu u gudbay, waxa hawshaa u sameeyey. Nebigii baa lagu qabtay. Abudari de mar hadda Nebi Maxamed dacwadii gaartay, maxaad umalaynaysa? Hawsha waa adkaatay, hawsha waa adkaatay. Faqaala wuxuu faqaala lii nabiy sala allahu alay nabiga ilaahay baa wuxuu igu yidhi, faqaala liya nabiyu sala allahu alay nabiga ilahay wuxuu igu yidhi: yaa Abaa Dar, Abaadariyow, acayartahu, ma ku ceebayso, ma ku cambaaraysay, biummihi, hooyadiis miyaad ku cambaaraysay? Hooyadii baa ninkaa ku caydo, ku ceebaysay. Inaka adugu imru'un, qof baa tahay iyo shaksi, fiika, dhexdaada waxaa ahaatay jaahiliyatun, jaahiliya ayaa kugu jirta wey. Fiika jaahiliya, dhaqankii jaahiliyada oo iyo gaalnimadii laga soo gudbay, akhlaaqdooda iyo dhaqankoodii wax ka mida ayaa weli baaqi kuga aw. Hawshaasa lagu yiri, hawl adag yaa lagu taab. Ikhwaanukum, daayim, hawshaas marka saas ugu yiri nebigu calayh isalaatu wasalaam, hawsha iyada ayuu nebigu ugu yiri. Marka kabacdi hawshiiba marka waxaa weye aad uga qoomameeyey oo ka xumaaday Abudari. Marka qisadu way dheeray, qisadu way dheeray. Marka kabacdi nebigu alayh salatu slam wuxuu yidhi: ikhwaanukum, walaalihiin, walaalihiinna dadka addoommada inay ood haysaan, khawalukum ay khadamukum wey, khawalukum ay khadamukum, dadka inii khidmeeya oo inii shaqeeya oo inii adeego wey. Khawalka waxaa la yidhaahdaa alcatya min Allahi caza wajal, min alnicam waalcabiid waaliimaan walmaal, waxaas o dhan baa la yihahda. Khawalku waa wax Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala, addoommo ha noqdeen, maal ha noqdo, hanti ha noqoto, waxaa la yihahda waxaas o dhan baa waxaa la yihahdaa khawal la yihahdaa. Wataraktu maa khawalnaakum wara'a duhuurikum, wata Qur'an kuso arortay. Ayib, ikhwaanukum, walaalihiin, khawalukum waa khadamkiini iyo adeegayaalkiiyo kuwii inii khidmaynahaye wey. Jacalahum Allahu, Alla waa yeelay, taxta aydiikum, gacmihiina hoostooda Alla yeelay wey. Idinkaa maamulaysiin, idinkaa ku tasarufaysiin, marka gacantiina hoosteeda ayay joogaan wey. Faman kaana, qofkii uu ahaado, akhuuhu, walaalkiis, taxta yadihi, gacantiisa hoosteeda uu yaallo, gacantiisa hoosteeda dee la soco, waxaa weeye markaad shayga adigu maamul iyo tasaruf aad ku leedahay, yaa waxaa laga dhigaya shayga isagoo gacantaada hoosteeda yaallo, gacantaada hoosteeda isagoo yaal. Sidaa daraaddeed nabig alay slam watuu lahaa: Ayad alculya khayru min ayadi sufla, gacanta wax bixinaysa, wahiya almunfiqa. Qolyaha damcay wadaadada suufiya waxay dhaheen, waxaa weeye waan isdaba marinaa tafsiirka, waan isdaba marinaynaa. Oo maxaa isku daba marinaysaan? Waxay dhaheen gacanta wax qaadanaysa iyo midda wax bixinaysa waxaa fiican bay dhaheen midda qaadanaysa. Waxaad kutub tafsiirku ku qoran la soco xadiiska tafsiirkiisa, waxay damceen inay kala tuuraan. Maxaa dhacay? Saa daraaddeed markay wax dad ka qaadanayaan, wax loo keeno, hadiyada iyo khidmada loo keeno, gacanta saa dhihi mahayo. Wuxuu leeyahay qof markuu saa yidhaahdo yuu kor ka qaadanaya. Marka wuxuu leeyahay naxnu khayrun min almucti. Marka yaddu sufla oo ah midka bixinaya waxaa ka khayr badan melin gacantanada oo qaadanaysa wey. Marka waa fahamtay maylad hadihi tafaasiir baatila sheekh wey. Nebi Maxamed alayh sala slam baa fasiray, muxuu yidhi? Wahiya almunfiqa, midda bixinaysa wey. Marka wadaad suufiya oo maxaa la yidhaahdaa ii sheege dhowrtadiisa iska qaadanaya waxaa tafsiirka kama soconaya. Almuhim, yadda waxaa laga wadaa marka maamulka laga wada. Sidaa daraaddeed waxaa lagu dhihi fulana taxta fulaan baa lagu oran. Ninka xaaskiisa waxaa la ohan hebel hoostiisay joogtaa. Oo hebel hoostiisa maxay tahay? Liannahu cismadiisa iyo maamulkiisa bay ku jirtaa wey. Marka saasaa laga wadaa. Marka gacanta hadda waxaa laga wadaa waad maamulaysaan oo idinkaa awoodda sare iyo gacanta sare iyo kelimadda u dambaysa idinkaa iskalow. Jacalahum Allah, Alla wuxuu yeelay dadka addoommada taxta aydiikum, gacmihiina. Faman kaana qofku aada akhuuhu walaalkiis taxta yadii, gacantiisa hoosteeda qofku ahaado, falyucimhu ha quudiyo oo wax ka siiyo mima ya'kulu, wuxuu cunayo. Waxa adigu aad cunayso raashinka gurigaaga lagaga kariyo kaa unbaad wax ka siinaysaa. Laakiin ayagana xoogaa gooniyo inkaar qaba ha loo kariyo, digsi gooni wax loogu kariyo, odaga reerkana digsi gooniya, hawl gooniya, agaasim gooniya, maya, ma jirto. Waxa aad cunaysaan yaad wax ka siinaysaan. Falyucimhu ha quudiyo mima ya'kulu, wuxuu cunahayo. Saa daraaddeed salafku waxay samayn jireen dadka addoommada oo iyo dadka u khidmaynahayo, waxay samayn jireen markuu raashinka u keeno ayuu dhihi jiray ila cun. Haddii qofku xoogaa ka cudaarto ama ka magaciiso, wuxuu odhan jiray waayo haddaadan ina cunin bismillah loo dhadhamiyo, horta bal cantuugo ka qaado. Qofku marka horta gacanta ha qaato, isagoo afku u buuxo ha iska taga markaas wey. Kabacdi asigaa yaqaan wuxuu cunaya, isaga u tallaabo. Intaa waxay ka cararahayaan in qofkaas uu qado ama raashin aan munaasib ahayn uu cuno ama weelkiibas waxba uga soo tegin wey. Walyulbisu ha labisiiyo, ha marasheeyo weeye. Walyulbisu ha marasheeyo, ha labisiiyo weeye. Mimaa yalbasu, wuxuu labisanayo maryaha adigu aad qabtana hee wax ka sii weeye. Abudari marka waa halkaasa ku dhegtay. Wiilka in xullo la siiyo iyo isku joog meeshaana ku dhegtay. Walyulbisu ha marasheeyo, ha huwiyo weeyo, ha siiyo. Mimaa yalbasu, maryaha uu siinahayana uu labisanahayana ayagoo kaleo ha siiyo wey. Walaa tukalifuuhum, ha ku kalifina oo ha ku mashaqaynina oo ha ku qasbinina weeye. Maa yaqlibuhum, wax qaalib ka noqonaya xagga shaqada iyo camalka iyo beerta iyo xooluhu raacayo, hawsha loo diraayo, khidmadii adeegga loo diraayo, hawl dhib ku ah oysan ka soo bixi karin oo mushkilo ku ah ha u dirinina wey. Waxa adigu aad qaban lahayd sida oo kale u dir wey. Walaa tukalifuuhum, ha ku kalifina oo ha ku maashaynina weeye. Maa yaqlibuhum, wax qaalib ka noqonayo, ka adkaanahayo oo dhibhayo weeye. Fain kalaftumuuhum, haddaad ku kaliftaan hawl adag iyo shaqa adag u dhiibtaan, faaciinuuhum, ugu kaalmeeyo, garab istaaga, la qabta, xagga ka qabadhe, la qaba adiguna. Intaad macawistaada soo laalaabatay iyo sarwaalkaaga la qarab qabo oo la istaag oo adiguna hawsha la wado. Laba nin oo walaalo ah oo shaqaynaysa hawsha ka dhaxaysa noqda buy nabigu alayh isalaatu wasalaam. Abudari marka hawsha ayada ah ayaa waxay ku kaliftay addoonkaas inuu wuxuu cunahayana wax ka cuno, dharka uu labisanayana uu labisto, qofka u yimaadana uusan kala garan sayidka iyo addoonka uusan kala garan. Ma ninkaana sayida mise kana addoona, wiil iyo aabihiisba, ma laba ninoo walaala, ma laba nin aan la kala garan. Hawshaasuu ku dadaalay maadaama Nabi Maxamed alay sala slam hawsha uu ka maqlay. Marka xadiidkan tarjamada dee waa ku cadyahayo, dee waataan hore u soo marnay inaka mru'un fika jaahiliya, hore waan u soo marnay, sheekhuna waa soo sharxay, haddana waa arki doonaa insha Allahu tacala. Wuxuu yidhi shaarix, wuxuu yihi hada Abu Dari saxaabi aljaliil radia allahu canhu, asaxaabiyu aljaliil alcaabid azahid. Ninkan waa Abu Dari buu ku yidhi, waana saxaabi jaliil, saxaabi weyn weeye, radia allahu canhu, asaxaabiyu aljaliil alcaabid, aadka u cibaado badnaa, nin aad u cibaadaysta oo zaahid ah oo adduunyaba dee heerkaa ka gaaray ayuu ahaa wey. Azaahid, adduunyada ka saahiday oo isaga tago ka jeestay wey, radia allahu canhu. Wuxuu samayn jiray saxaabada waxaa loo qoray mushaar, bangiga dowladda mushaar baa looga qoray. Waxaan hadda gaaladu welfareka yidhaahdo oo masaakiinta la siiyo lagu addoonsado dadka, islaamkaa laga soo gaaro waxaas. Taarikhda mogta waa inaad hayso. Marka islaamkaa laga soo gaaro mushaar baa laga qaadan jiray bangiga dowladda, haddaad shaqaysay haddaadan shaqaynba lacag baa laga qaadan jiray. Abudari waa diiday, wixii waxba ma qaadanaya, hal shilin kama qaadanaya bangiga. Cumar baa wuxuu odhan jira markii la gaaro bisha mushaarka la qaadanayo, muhaajiriin iyo ansaar markhaati kaada, Ilaahay haddaan hor istaago Abudari lacagtii inuu igu diiday markhaati ka ahaado.
Markhaati idinku yowm alqiyama lacagtii diid, ii markhaati fura bas, wax kale kama rabo, diid halkaas ka baxayo. Marka nin halkaa adduunya ay kala gaareen weeye. Ayib, laakiin Soomaalidu iyo maxaa la yidhaha adduunka Soomaali keliya maaha, adduunka waxa hadda ka jira waxaa loo xeeladaysanayaa shilinkii dowladda iyo hay'adaha iyo ummadda ayaa sidii loo cuni lahaa oo intaasoo kaar loogu qaadan lahaa oo kan askariga 10 magac u saysan lahaa oo kan wasaaradda jooga wax laisu dabamarin lahaa ayaa intaasoo dariiqa loo maraya, intaa dariiq baa loo maraya. Ayib, nasal Allah salaam. Azaahid alcaabid azaahid wey radi allahu canhu kaana wuxuu ahaa fii aakhiri xayaatihi, noloshiisa waktiga ugu dambeysay, yaciishu mid ku nool buu ahaa fi rabadati, meesha rabada la yihahdo. Markii waktiyo dambe la joogo oo khilaafadii Cusmaan la soo gaaray oo uu ka baxay meesha ninka la yihahdo Cumar ibn Khataab uu ka baxay, ayuu maxaa la yihahda xoogaa wuxuu dareemay culays badan oo adduunyada iyo nimankii Cusmaan ka hor shaqaynayo reer Bani Umayo, adduun jacayl iyo wax badan buu dareema. Markaasuu isaga fogaaday meesha intuu ka baxay ayuu meesha tuulada iska degay, meesha tuulada iska degay. Wahiya iyaduna bariyatun weeye, meesha iyada bariyatun waa meel tuulaa weeye, meel beri ah oo baadiya oo tuulaa weeye. Tabcudu waxay ka fog tahay can ilmadiinati, magaalada Madiina waxay ka fog tahay alaaa maraaxila, saddex guurid, saddex ritirar ayay ka fog tahay wey. Ayib, jihata sharqi, xagga barigeena ka xigtaa wey. Saddex ritirar waa imis? Ragga awrta raran jiray meeyo baadiyaha ku noola, saddex ritirar waa imis? Rag garanaya ma joogaan miya? Rag ma qaxooti bay ahaan jiren guriga? Maxaa jira? Saddex ritirar meeqoo kale wey? Soddon kilomitr. Halkii ritirar waa 30 kilomitr. Maya, ritirarku waa 30 kilomitr ilaa 40 kilomitr ritirarku. Cabaarta markii ritiga la furo, inta la raro uu daalo oo uusan raro gubyoon, waxaa weeye haddaa idinku ka baqdeen, innaga xoola dhaqi jirnayna weydiiye, waxaa weeye 30 kilomitr ilaa 40 kilomitr ugu badnaan wey. Markaasaa ritiga suusa u rara gubyoon yaa riiryada laga dhigaa, la daajiyaa oo u nastaa wey. Marka maxaa meeqa saac baa loo socon karaa? 4 saac adugu meelahaas baa la soconaya intaa wey. Dayib, marka saddex marxalo ayay magaalada Madiina u jirta. Marka 100 kilomitr meelahaas magaalada Madiina u jirta. Wahiya alxima wey, meel waxa weeye sharma ah, meel sharma ah oo la teeday weeye. Alladii sharmadaasoo, ximadaasoo xamaahu uu sharmeeyey oo teeday. Sharma waa la garanaya baylata, meelaha xoolu daaqaan iyo dee webiyaalka iyo meelaha la ooda weye. Ayib, wahiya alxima sharmo weeye, allatii midaasoo xamaahu uu sharmeeyey oo ilaaliyey Cumar ibn Khataab radia allahu canhu lidawaabi sadaqa, xoolihii sadaqada wey. Xoolihii sadaqada ahayo sakaadka lagu soo aruuriyey waxay u baahan yihiin inta dadka loo qaybinayo oo masaalixa muslimiinta lagu bixinayo in la dhaqaaleeyo, meel lagu dhaqaaleeyo, lagu hayo, lagu raacay u baahan yihiin wey. Marka meel magaalada Madiine ka fogo 100 kilomitr u joogta oo daaqsin leh meeshaasuu geeyey oo biyale, marka meeshaasa lagu raaci jiray, dad baa mushaar lagu siin jiray, halkaasaa lagu dhaqaalayn jiray. Marka sadaqaadka halkaasaa lagu hayn jiray. Meesha maxaa la yidhaahdaa, la yidhaha sharaf iyo warabada tabi ku yidhi asharaf warabada. Meesha sharaf iyo rabada waa laba meelo iyo laba deegaanoo isu dhow oo xoolaha lagu raaci jiray weeye. Fa Abu Darin radia allahu canhu kharaja, waa baxay wey, ilaa rabadata buu aaday, meesha rabada la yihahdo aaday, yatafaraqu suu ugu faaruqo oo ugu madax banaanaado lilcibaadati. Magaalooyinkan waaweyn iyo cawaasimta iyo mashaaqil badan bay wataan wey, mashaaqil badan ayay wataan wey. Markii qofkii naftiisa ka adag meelaha tuulooyinka iska degaaya oo Ilaahay caabudaya subxaana wa tacaala, sharkana dadka ka dhex baxaya, waa samayn karaa wey. Haddii fidno iyo maxaa la mushkilo uu dareemo, waa samayn karaa wey. Wayabtacidu, wuuna ka fogaanaya way, can innaas, dadkana waa isaga fogaanaya, xataa maata, intuu maxaa la yidhaahdaa uu ka dhintay radia allahu canhu. Wadufina, waxaa lagu aasay weeye fi rabadati, meesha rabada ayaa lagu aasay wey. Nebigu calayh salatu wasalaam wuxuu u sheegay meesha maxaa la yidhahdaa inuu dhiman, goortuu dhiman doono, waxa uu cabbi doono inay yihiin caano, caano subax lasoo lisay oo xariir oo baraxa adigoo cabbay yay naftu kaa dhici doontaa buy. Ninkaan nin saxaabiya oo nebiga la saaxiibo khaasa buu ahaa. Nebigu marka wax walba u sheegay, wuxuu yihi Abudari, goor subax oo barqaa adoo caano xariira cabbay yay khalaf kaa odhan doontaa. Subax markaa isagoo caajisan baa waxaa loo kale waxa waad caajisan tahay caanahan xariirkaa, waxaa la yidhahdaa cab. Markaasuu yidhi sadaqa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, maalintii Nebi Axmed ii sheegay maanta way waa taaganta. Caanihii buu cabbay, khalaf. Wuxuu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam in la aasi doono dad martee iyo socota ay aasi doonto. Meeshoo iska cidla oo iska tuula, saaka xoolihii kala foofeen oo la kala teg, wala socota oo socota ayaa u timid oo aasay. Marka waa dufina fi rabada, meeshaas lagu aasay wey. Wa rajulu wa ra'aahu, wuu arkay wey, rajulu nin baa arkay wey. Ninka hadda haddaan soo maraynay Macruur Ibnu Suwayd baa arkay weeye.
Wa calayhi xullatun, ayadoo maxaa la yidhaha isku joog uu qabo. Wa calaa qulaamihi xullatun, isku joog uu qabo. Ay mamluukuhu, qulaamka waxaa laga wadaa mamluukuhu, kii isaga uu mulkiya, addoonkiisi baa laga wadaa. Xullatun miluhaa, xullada isku joogga uu qaboo kale ayuu wataa wey. Calayhi xullatun oo mila maa cala sayid, calayhi cala alghulaam weeye. Xullatun isku joog baa ahaaday, mila maa cala sayidi, sayidku intuu wato oo Abudari ayuu asna wataa wey. Wa huwa Abudari, sayidka lagu sheegahayana wa huwa Abudari radia allahu canhu. Tacajaba, waa la yaabay, arajul ninku waa la yaabay. Kayfa yakuunu, sidee buu ahaanayaa almamluuku, addoonku see u ahaanayaa, mila almaaliki, midkii isaga mulkiyey oo hantiyey, fi libaasi, xagga labiska wey. Ninka waa la yaabay wey. War addoon iyo sayid inay isku dhar wataan oo la kala garan waayo, hawshaas aad ula yaabay. Carab dhaqankeediina ma ahayn wey. Walxullatu buu ku yidhi sheekhu athawbu maro weeye, waa maro. Walxullatu hiya thawbu, waa maro. Qiila waxaa leeyahy inahaa iyadu laa takuunu xullatan, isku joog ma xullo ma ahaanayso, ilaa idaa kaanat min thawbayn, laba maro inay ka ahaato ma ogiye, yacni izaar wa ridaa, izaar hoosgunti iyo wa ridaa inay go ahaato ma ogiye, xullo lama yiraahdo. Wadaaddaa saas maray wey, wadaaddaa saas maray. Wadaaddo kalena waxay leeyihiin xataa hadday tahay hal maro oo weyn oo go'o oo qurux miiran ahoo qofku hilaabanayo sidii shaalkii oo kale hadday tahay, xullo waa la yihahdaa. Wadaaddo saa marana waa jiraan oo luqa alcarabiya way ku tahay. Ayb, yacni izaar hoosgunti wa ridaa weeye. Haadihi alxullatu wey, midaasa isku joog la yidhaahdaa. Waqad tutlaqu, in lagu idlaaqo oo lagu magacaabo lagu sii daayaa la arkaa, alxullatu cala libaasi waaxid, hal go oo weyn iyo maro weyn oo la hilaabto markay tahana xullo in la yihahdo waa laga yaabaa. Kaan takuuna inay ahaato ridaa'an faqad, go inay noqoto keliya, aw izaaran faqad, ama inay hoosgunti tahay keliyana waa la yihahdaa mararka qaarkood weeye. Sidaa daraaddeed riwaayaadka xadiiska waxaa ku soo aroortay wiilkuna inuu go weyn oo qurux badan uu watay addoonku, saxaabiguna go weyn oo qurux badan uu watay oo isku nooco isku midaba. Ninku markaasu inta u yimid wuxuu yidhi, war hawshan kala bedel oo waxaa la yidhahdaa isagana go' kala sii, adiguna labadan go' isku qaado. Markaasuu war talada tale lagaa talagelinaya maahane, waa tale Nebi Maxamed ka teliye, iska aamus. Xadiiskaan u sheegay, xadiisku markaa u sheegay. Walaakin alasla, sida asalka oo la yaqaana waxa weeye annahaa xulladu min thawbayni, laba mara inay ka ahaataa la yaqaana, hoosgunti iyo maxaa la yihahda go inay tahay oo isku nooc ayaa la yaqaana, min thawbayni izaar wa ridaa, hoosgunti iyo go inay tahay. Wuxuu ku yidhi sheekhu laysa hada yacnina, hawshaa hadda wax macna inoo kordhinayso oo tafsiir weyn waqti inaan ku bixina ma xullo maxaa la yidhahda, ma hoosgunti iyo go'ba mise waa go' keliya mise waa hoosgunti keliya, hadda wax saasoo macnaha kuma sii jiraan weeye. Ayib, laakin aladii yacnina, midkan na quseeyo waxa weye loo baahan waqti in lagu bixiyo, ana algulaama, addoonkii, almamluuku oo la mulkiyo la hantay, saara wuxuu ahaaday mila sayidi, sayidkii ibuu ahaadoo kale, fi libaasi, xagga labiska wey. Isku mid bay ahaadeen meesha hawsha na qusaysa wey. Tacajaba arajul, ninku waa la yaabay wey. Macruur Ibnu Suwayd hawshaa waa la yaabay wey. Fasa'ala, waa weydiiyey, Abaadari radia allahu canhu buu weydiiyey, limaada, hawshan maxay ku dhacday? Hawshaan waa hawl ay sir baa ku jirtee, adiga addoonkaagu inaad laba go oo isku noocaad wadataan iyo isku joog nooca isku noocaad wadataan oo layni kala garan waayo, dhaqan carbeed maahane, waxa ku jira ii sheeg buy. Taa macnaheed waxay kutusaysaa qofku hadduu arko wuxuu fahmi waayo ama uu garan waayo, waa inuu dadka weydiiyo. Warniyo hawshaan hawl anigu aan fahmay ma ahane, hala ii jilciyo. In dheer garadka waa inuu weydiiyo, waa loo sheegi, hawshaan sirtaasa ku jirtee qaada baa la oran, waa loo warramaya. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, inii anigu saababtu rajulan facayartu biummi, nin baan la caytamay oo iscaynay. Saababtu dee waa mufaacala, nin baan iscaynay buu yidhi, waxbaana dhex maray, facayartu biummi, hooyadiisaan ku caayay wey. Yacni rajul min almuslimiin, nin muslimiinta ka mid aan iscaynay wey. Saara waa ahaaday weeye baynahu Abudari dhexdiisa iyo wa baynahu rajulka shay un baa ahaaday weeye oo min suu'i tafaahumi, isfahan la'aana wey, isfahan xun ayaa dhex maray, waxbaa la isku qabtay, kabacdina waxbaa la isyiri wey. Ayib, meeshaa saara baynahu wa baynahu shay, labada damiir kee loo celinaya? Waxaa fiican Abudari in loo celiya damiirka hore oo baynahu bayna Abudari iyo wa baynahu bayna rajul la yihahdo, ila qisadu saasay ku socotay. Baa shay un ba ahdo min suu'i tafaahum, isfaham la'aana, isfaham xumo ayaa ka dhex dhacday weeye. Mila maa yajri bayna annaas, sida dadka waa ka dhacday, saxaabadu macsuumiin maahane, waxaa weeye waan dad ahlu khayre, sida dadka ka dhacdaa waa la is afdhaafay wey, waxbaa la isku fahmi waayo, la is afdhaafay wey. Mila maa yajri, waxa dhacoo kale oo dureersada bayna annaas. Faqaala lahu Abu Dari radi allahu canhu, wuxuu ku yidhi Abu Dari min Khifaar, wuxuu ku yidhi sheekhu Abu Dari saxaabigaasu min Khifaar, qabiiladaas Khifaar la yihahdu ka yimid weeye, qabiilatun macruufatun weeye, haddii waa qabiilo macruuf oo la yaqaano, qabiilo ballaaran ah weeye Khifaar nimankaa iyagaa wey. Ayib, uga hanjabay nabiga alayh salatu slam Abu Dari, wuxuu yihi ballanka Ilaahay haddaan anagu meesha qabiilkaygu dego haddaan fadhiisto, inta ciidan abaabulo meesha aan fadhiisto, Qureesh wuxuu yihi inaysan kunin hadday keentay boqolaal inaysan xataa waxba ka qaadi karin buui. Niman ragaan nahay bi waa diyaar garoobaynaa, ciidan baan abaabulahaya, jamhad adag intaan ka aas-aaso, Nebi Maxamedow, yaan Qureesh halkaa u fadhiisanayaa buui.
Markaase waxay magaalada Madiina waan go'doominaya iyaga dhan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, iska daa, waxbaa go'doomin, ha go'doomin waxbee, faraha ka qaad. Marka niman adag reer Kifaar ayay ahaayeen, marka qabiilo macruuf oo weyn wey ballaaran. Qaala wuxuu yidhi lihada arajul, macnaha markii dambe uu soo nebigu soo magaalada Madiine ugu yimid buu wuxuu yidhi, Nebi Maxamedow, weli hadday Quraysh inta Maka kaa soo hortaasaatay weli ay ku daba socoto, anigu halkaasaan tegahayaa, aniguna waxay cunaqabatayn baan kusoo rogay, jidadkan u fadhiisanahayaa. Markaasaa ninkoodii dhaqaaqoo gaalaba aniguna madaxan qabanahayaa. Nebigu markaas wuxuu yidhi, naga daa waxba hataa waxayne runtaa taan faraha ka qaado. Qaala wuxuu ku yidhi lihada rajul bu wuxuu ku yidhi, wa kaana aswad allown, aswad allown, waxaa kaana aswad allown, midabkiisaa madoobaa, yabna sawdaa, kii hooyadiis madow, ibna hooye madow ayuu ku yidhi, kii hooyadiis madoobay ayuu ku yidhi. Faqaala lahu nabiyu sala allah alay, nabiga ilahay dee dacwadii baa gaartay, saxaabigaa dacwooday Nebi Maxamed wuxuu hawsha halkaasay maraysaa, hooyadii baa la gaara. Faqaala lahu nabiyu sal la alay slam, nabiga ilahi wuxuu ku yidhi, acyartahu ma ku cambaarayso, ma ku cayday, acyartahu ma ku ceebaysay biummi hooyadii? Yunkiru wuu ku inkirahayaa weye calayhi dushiisa sala allahu alay slam. Nabiga ilahi waa ku inkiray saxaabigu inuu warkaa yidhaahdo oo nin walaalkiisa uu ku yidhahdo hooyadaabaa madow, aad buu ugu inkiro, waa qoonsaday wey. Innaka mru'un fiika jaahiliyatun, waxaa tahay qof iyo shaksi dhexdiisa ay ku jirto jaahiliya wey, yacni min khisaali jaahiliya, waxyaalihii iyo akhlaaqdii jaahiliga ayaa weli baaqi kugu abaalayay, aladiina jaahiliyiintaasoo yadcanuuna tacninahayay oo durahayay fii ansaabi innaasi, dadka nasabkooda dirahayo, kansaan weyo, kansaan weyo odhanahayay oo caayahayay, wi hawshaa weli kugu dambaysaa le. Walwaajibu, hawsha waajibka waxa wey cala almuslimiin buu ku yidhi sheekhu, an yukrimuu waa inay karaameeyaan ikhwaanahum walaalahooda fi lislaam, islaamka walaalaha lagu yahay. War dadka muslimiinta midabkay rabaan ha lahaadeen, qoyskay rabaan ha ahaadeen, qoladay rabaan ha ahaadeen, gobolkay rabaan ka soo jeedeen, luuqaday rabaan ha ku hadleen, waa walaalaha weeye. Dadka walaalaha inaad karaamayso ood maamuusto ayaa loo baahan yahay. Waanlaa yatanaqasuuhum, waa inaysan nuqsaamin oo liidin oo hoos dhigin wey. Ayib, aw yatanaqasuu waa inaysan nuqsaamin ansaabahum, nasabkooda waa inaysan liidin wey, waa inaysan saasaa tahay oo hawshaasaa tahay oysan liidin iyo waxyaalaha Soomaaliya is tiraahdo waa inaan la dhihin wey. Wa ama idaa tanaqasahu, hadduu nusqaamiyo oo liido soo maaha, fahada min khisaal jaahiliya, fahada min khisaal jaahiliya, cafwan, fahada min khisaal aljaahiliya, khisaalkii iyo wasladii iyo gaballadii iyo akhlaaqdii jaahiliga iyo dadkii maxaa la yidhaha aan cilmiga lahayn oon aqoonta lahayn oon maxaa la yidhaha nuurka aan arag, akhlaaqdoodii bay qayb ka mida wey. Marka hawsha hawl aad u liidata wey. Dadka qabaaisha in la tacniyo oo la duro ma fiicna. Ayib, waana hawl aad u liidata. Qowluhu sala allahu alay slam uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaka adigu imru'un baa tahay fiika aljaahiliya, uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ay fiika khaslatun min khisaal aljaahiliya ayaa kugu jirta, dabeecadoodii, dhaqankoodii iyo sifaatkoodii baa kugu sugan wey. Fadalla waa tusay hawsha ayada ana almuslima, qofka muslimkaa, wain kaana faadilan, qof faadila oo wanaagsan oo aad u fiican ha ahaado, taqiyan oo alle aad uga cabsada, faadil nin fadli iyo dheeraad lahoo sida Abudari oo kale ah oon la heli karin, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta xadiis iyo hawl iyo maxaa la yidhaha gooni uu sheegay, oo saxaabi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ah oo saabiq lilislaam ah oo faadila oo taqi ah, Ilahi subxana wa saa uga cabsanaya haba ahaadee, muslimku qad yakuunu waxaa ahaanaysa weeye, qad yakuunu inay ahaataa la arkaa fiihi dhexdiisa khaslatun oo min khisaal jaahiliya, dabeecadii dhaqankii jaahiliyada uu ahaado weeye, milu Abudari wey radi allahu canhu, Abudari sidoo ku dhacdoo kale, mila Abudari, Abudari kale qof ah oo taqi ah oo faadiloo wanaagsan, haddana dhaqankii jaahiliga wax ka mida in laga helo oy ka soo baxdo, ka soo fakato ayaa laga arkaa wey. Ayib, fadalla hawsha ayadaa waxay kutusaysaa weeye, haddii qofkii muslimka ay taqiga faadilka waxaas kale ka soo boodahayaan, calaa ana alkhaslata, gabalka weeye, min khisaali jaahiliyati ahaatay, laa taqtadii ma keensanayso alkufra, gaalnimo ma keensanayso, almukhriju oo ka saaraya qofka muslimkaa min almillati, diinta ka saaraya ma keensanayso. Howlaha jaahil waa kaa soo boodeene, waa lagu waanin waana lagu canaanan, laakiin gaaloobi maysid wey. Kadalika taa waxaa la mida weeye alkabaa'iru, dunuubta waaweyn weeye, allatii midaasoo duuna shirki ee duuna alkufri ahaatay wey. Had iyo jeer la soco, shirkiga waxaa laga wadaa alkufri baa laga wadaa wey. Allatii taasoo kabaa'irtaasu duuna shirki iyo duuna kufri ahaatay weeye oo ka yar wey. Duunada waataan kusoo fasirnay inay tahay bimacnaa asqar wey, bimacnaa asqar inay tahay waataan kusoo fasirnay. Laa tukhriju aan ka saarayn weeye dunuubtaas iyo kabaa'irtaas aan ka saaraynin qofka, shirkigana ka yar wey oo ka hooseysa, min almillati, laa tukhriju min almilla, diinta ka saari mayso wey, laakiin waa hawl kabiira oo aad u xun wey. Ilaa calaa madhabi alkhawaarij, ilaa idaa mashayna wa qulna calaa madhabi alkhawaarij, khawaarij inaan madhabkeeda baan ku soconayna ma ogiye, oo kabaa'irda maxaa khawaarij waxay ku leeyihin kabaa'irtu dadka diintay ka saaraysaa. Kabaa'ir haddaad ku dhacdo, been haddaad sheegto, haddaad wax xamato, haddaad wax disho, haddaad wax xaddo, waxay ku leeyihin kaafir billahi alcadiim baa tahay. Ila calaa madhab alkhawaarij walciyaadu billah.
Ilaahay baan ka magan galnay madhab alkhawaarij, Ilaahay baan ka magan galnay. Ayib, laakiin waa idiin soo sheega, madhab alkhawaarij waxaa ka daran madhab almurji'a. La soco, horey baan usoo sheegay, salafku waa isbarbar dhigeen, hada madhab murji'a wa hada madhab alkhawaarij. Keebaa daran? Waxaa daran bay dhaheen madhab almurji'a. Maxaa dhacay? Muxuu ku daran yahay? Waxay ku dhaheen khawaarijtu waxaanba dunuub ahayn bay kugu gaalaysiinayaan, ka carar bay ku leeyihin. Markaasaa tawxiidka iyo islaamka iyo iimaanka iyo aad maxaa leeyahay ku dhegaysaa wey, waana iska ila waxaan kabaa'irhayn ood ka cararta, kabiira ba iska daaya. Laakiin murji'a waxay ku leeyihin iska dabaalo oo iska daaq oo iska bashuuq oo iska cun oo maxaa leeyahay afakadhaada iska cab, kabacdina hee oo salaa haddaad tukato aadan tukan mu'min baad, oo haddaad waxaad rabto aad samayso mu'min baad, jannada waa gelaysaa wey. Qofku wixii bay marka u sahlahayaan wey, wixii bay u sahlayan. Marka khatar wey hawsha iyada. Soomaalidana aad buu ugu badan yahay, caamo iyo culummaba madhabka isaga Soomaalida aad buu ugu badan yahay, aad buu madhabka isaga ugu badan yahay, khatar wey. Lianno wuxuu ugu badan yahayna waxaa weeye asal ahaan meeshii laga soo jeeday oo ah madhabka ashcariga oo maxaa leeyahay murji'ada iyo mu'awilada ka mid ah. Waa inaad saa ula socoto, tacliimka halkaas ka soo jeeda, tacliimka halkaas ka soo jeeda. Waayihii dambe qolyihii maxaa la yidhaha salafiyada iyo sheegtay oo Xijaas iyo meele ka yimidna xoogaa ayaamihii hore sidaad u roonaayeen oo intii maxaa la yidhaahdaa quwa alcaalamiya, hajma caalamiya aysan soo jeensan oo dee ay bariga oo Ruushka iyo Waarsa ay shaqaynaysay, Naatana ay shaqaynaysay, xoogaa laysi riixriixanayay, xoogaa islaamka waa laga sii jeeda. Sidaa daraaddeed Afghanistan waa tii lagu hardamay, waa tii Ruushka afka ciidda loo daray oo laga adkaaday oo muslimiintu ay ka adkaadeen. Kabacdina sabab waxaa u noqotay Ruushka inuu kala yaaco, muslimiintaa sabab u noqotay. Afghanistan markii looga adkaaday waxaa weeye waxay sabab u noqotay Ruush inuu kala yaaco, inay Naata kala yaacdo, Maraykan kala yaacana muslimiintaa sabab u noqon doona. Adugu ama noolow ama yaada noolaan, laakiin xaqiiqadu waxaa weeye markii looga adkaado dagaalka waxaa weeye kala burburan, way kala yaacayaan. Kabacdi hajmadaas markay soo jeensatay qoladii salafiyadu in la yidhahdo waxaan hataa waa kabiira ama waa lagu gaaloobaya, waa ka carareen. Waxay dhaheen haddaan hawshaa galno oo dhan waxaan gaalnimay keenay sidaan dhahayaan, khawaarij baan noqonaynaa, biraduul baan noqonaynaa, xagjir baan noqonaynaa, hawshu waa adkaanaysaa. Hawshu maxay tahay marka? Waxaan ka hadlaynaa maxaasin islaam, maxaa la yidhaahdaa xuquuq alxayawaanaat, xuquuq alinsaan, carruurta sida maxaa la yidhahda loo ciyaarsiiyo maxaan ka hadlaynaa, hawla sida maxaa la yidhahda jacaylkan ka hadlaynaa, islaantaadii adigu sidna isugu dhicinin, hawlahaas markaad guriga joogto inaad raashinka islaanta u kariso, adigu hawlaha wadu. Hawlahan kale aad adagna waxay dhaheen waa nuqta saakhina, lagama hadli karo, waxa weeye hawshaas naga daaya. Marka irjaagi halkaas ka soo booda hadda waa yimid. Hadda marka hawsha aniga hadda ka hadla kitaabkan aan aqrinaynaa wuxuu yahayba hee wuxuu baahan in la joojiyo gebigiisaba, in la joojiyo baahan yahay. Nasal Allah salaam ilaa calaa madhab alkhawaarij walciyaadu billahi min kulli sheekh wey. Hawsha khatar wey. Xoogaal dad badan maaha moogta, dadka dalabatulcilmiga iyo odayaasha iyo xoogaal ma aha. War hawsha haddaad ogtihiin, wadaadada iyo waxa ka jira haddaad ogtihiin, wallaahi la bakaytum kasiiran wala daxiktum qaliila. Waxa wadaadada iyo dacwada iyo ka jira haddaad ogtihiin, iyo maraakista iyo masaajidda iyo jaamacaadka iyo duruusta waxa ka jira haddaad ogtihiin, niyo waxa weeye idinku ganacsigiina iyo shaqadiina haddaad ogtihiin, hawlaha kale dad baa og, waxa jira iyo legdanka iyo hardanka jira rag baa og. Marka yaa layskula yaabay hawlaada xog ka haynin, waxaa weye cidna ha kula yaabay, warayso. Hadda Abudari su'aal la weydiiyaan soo marnay, haddaad xog hayn ayuha alikhwa wa ayuha alaabaa walmashaayikh, weydiiya dadka xoogaalka wey, laakiin ha boodin oo cirka ha u boodin, hawsha waa adag tahay wey. Nasal Allah salaam. Wuxuu yidhi aladiina khawaarijtaas yukafiruuna gaalaysiinaya almuslimiina, muslimiinta waxay ku gaalaysiinayaan bilkabaa'iri, gaalimay ku gaalaysiinayaan, maxaa bilkabaa'ir, dunuubta waaweyn bay ku gaalaysiinayaan wey, oo Nebi Maxamed iyo saxaabo iyo muslimiinna aysan muslimiinta ku gaalaysiin oo xuduud laga ratibay ayay muslimiinta ku gaalaysiinayaan. Hawshaas khatarta ayay la socdaan wey. Aladiina yukafiruuna almuslimiin bilkabaa'ir, dunuubta waaweyn, alatii taasoo duuna shirki ee asqaru min ashirki min alkufri ka hoosaysa wey. Wuxuu ku yidhi sheekhu alxadiiu, xadiidku waadixun waa cad yahay wey, xadiisku waa iska cad yahay wey, fii ana man kaana qofkay ahaatay fiihi dhexdiisa ay ahaatay khaslatun gabal weeye oo min khisaali jaahiliyati, jaahiliyada khisaalkeedii iyo dabeecadaha iyo dhaqankeedii ka mida, laa tukhrijhu khasladaas ka saari mayso wey qofka can ilislaam, islam ka saari mayso wey. War dhaqan jaahiliyo xumbaha kugu jire gaaloobi mayso, qof muslim oo ceeb iyo kabiiro ku dhacay baad noqonaysaa tahay. Sababta Abudari markuu u yimid nebiga oo lagu dacweeyey muusan dhihin gaal baa tahay, kaafir baa tahay, toobad keen, islaamka hadda tawxiid ku dhawaaq, laakiin waxaa lagu yidhi inaka mruun fiika jaahiliya baa lagu yidhi, kabiire waad ku dhacday, dembi xun baad ku dhacday baa layidhi. Abudarina kabacdi kafaaruu sameeyey, addoon buu xoreeyey. Hawshaana mar dambe wuxuu yidhi inaanan ku noqonin yaa Nebi Maxamed oo ballan awey ilah Ilaahay kala kulmo. Ayib, walaa taslub kana siibi maysa weeye, walaa taslub Ka siibi maysa khasladaas weeye, khasladu ka siibi maysa qofka fadlahu, fadligiisii iyo taqinimadiisii iyo dheeraadkiisii iyo muslimnimadiisii iyo wanaaggiisii ka siibi maysa wey. Ayb, alladii kaasoo fadligaasoo cindahu agtiisa ahaaday. Abudari fadligiisii iyo saxaabinimadiisii iyo islaamnimadiisii iyo muuminnimadiisii khaladkii diineed oo ku dhacay iyo kabiiradii kama ay saarin, laakiin waa la waaniyey waana la canaantay. Qofka muslimka marka waxyaalaha ku dhaco waa la waanin waana la canaanan, waxaana la marka wax dambe waxaas u noqon mar dambe. Bal yakuunu wuxuu ahaanayaa haadaa naqsun, nusqaan bay ahaanaysaa. Bal haadaa naqsun bay ahaanaysaa weeye, oo laa yaduru aan dhibaynin iimaanahu, iimaankiisa aan dhibaynin, iimaankiisa aan dhibaynin. Sheekh wuxuu ka wadaa dee iimaanka o dhan ma burinayo, iimaanka o dhan ma burinayo. Qofka waa qof mu'mina, waa qof muslima, waa qof wanaagsan, laakiin khalad diineed iyo kabiiru ku dhacay, waa laga waaninahayaa, isaguna faru ka qaadaya. Aw maxaa la yidhaha yunzilu ka dejin mahayo wey, laa yunqisu laa yaduru ma dhibayo iimaanahu, aw yunzilu kama dejinahayo can min qadrihi, qadarkiisii wey, qadarkii iyo fadligii uu lahaa iyo sharaftiisii iyo wa fadlihi ka dejin maayo, hoosna uga dhigi maayo, lana dhihi maayo qof liitaa tahay, hoos lana liidi maayo, laakiin waxa qof wanaagsan oo muslima weeye oo khalad ku dhacay, mar dambana hau noqon baa la oranaya. Ka Abidari wey radia allahu canhu, Abudari oo kale wey. Wa haadaa buu ku yiri sheekhu raddun, waa radin iyo naqid weeye, wejiga looga dhufanayo. Hada raddun waadixun, waa radin iska cad weeye, cala alkhawaariji, khawaarij lagu radinahayo, khawaarij baa lagu radinaya. Wakadalika sheekhu wuxuu ka tegey wa hada raddun cala almurji'a. Murji'adan raddi see ugu yahay? Qofkii kabiirada ku dhacay oo walaalkiisii hooyadaa waa madowda ku yidhi, waa la cambaareeyey oo waa la canaantay, khalad weyn baad gashay baa la yidhi. Marka maxaa leeyahay dunuubta waxba kaa dhihi maysa, iimaankaaga dhaawici maysa, waad fiicantay, hore isaga sii soco, maxay taraysaa? Waxaas wax jira maaha. Khawaarijna waxaa weeye dadkay ku gaalaysiinayaan, xadiiskan waa radinaya. Waxaa weeye murji'ana waxaa weeye radis buu ku yahay oo dunuubta dadkay u sahlayaan iyo kabaa'irta raddi buu ku yahay, labada wejiga looga dhufanaya. Sidaa daraaddeed ninka la yihahda Bukhaari, Imaam Bukhaari labadaba uu ku radinayo, lakin sheekhu iska soo gaabsada. Fadalla waa ku tusay bi xadiiskan calaa annahu amar yeeshaan laa yajuusu inaysan bannaanayn atacyiiru, qofka in lagu caayo, lagu cambaareeyo binasabi, nasabkiisa iyo qabiilkiisa, qoysku u dhashay qofka laguma caayi karo. Wa ana hada min khisaali jaahiliya, jaahiliyada khisaalkeeda, wasladeeda iyo goboladeedii ayuu ka mid yahay. Wadalla xadiisku wuxuu ku tusay calaa ana man kaana qofkuu ahaado, wa hada maqsuud mualif buu raximah llah, maqsuudka mualifka leeyahay xadiiskuna waa kana la soco. Wadalla waa ku tusay wey xadiisku calaa ana man kaana qofkay ahaatay, kabacdi shadraa la jiido, waxaa leeyahay wahada maqsuud mualif raximah llah, mualifku waa Bukhaari, hadda la soco. Ujeeddadu leeyahay waxaa weeye ana man kaana qofkay ahaatay cindahu agtiisa khaslatun oo min khisaali jaahiliya ay ahaatay, dhaqankii jaahiliga, laa yakhruju ka bixi maayo min alislaami walaa min aliimaan, midna ka bixi maayo, laakiin qof muslima oo qaldamay buu noqonaya. Kamaa taquulu lkhawaariju, khawaarij say leedahay islaamkii ka bixi maayo, laakiin ceeb buu ku dhacay wey. Wadalla xadiisku wuxuu ku tusay calaa tawaaduci, inuu isliiday oo dhulka isdhigay, calaa tawaaduci Abidari radia allahu canhu ayuu ku tusay wey. Wadalla xadiisku wuxuu ku tusay calaa tawaaduci Abidari radia allahu canhu maca mamluukihi, ay maca alcabiid cabdihi wey, addoonkiisii si ugu tawaaducay oo dharkiisa dhar la mida u xirtay ayuu ku tusahayaa. Ayb, xayثu meeshiiyo inahu asagu Abudari saawaahu uu kula sinmay addoonka fi lmalbasi, wax la labisanayo, isku mid bay labadooda xirteen, isku mid bay xirteen. Taa macnaheed waxaa weeye xataa adigu carruurta aad dhashay, ilmaha aad dhashay, waxaa la rabaa inaad maxaa le waxa aad xiranaysa iyo dharka aad xiranaysa iyo aad isku mid ahaataan baa la rabaa, oo uusan u arag aabbihiisna dhar balaa cajaba qaba inuu xiranahayo, asagana la liidahayo. Lannu haddaad dhaqankaa ku tarbiyayso, adigana hadhow way kugu soo noqonaysaa. Qamiiska aad wadato qamiis, kaba aad wadato, waxa aad wadato, qaabkaad adugu u dhaqmayso waa inuu kaaga daydo oo isu fahmo ilmahaagu adiga asaga inaan waxba inii dhaxayn. Laakiin haddii adigana boorsadu kuu buuxdo, hawluhu kuu buuxaan, khatartahay, asagana maxaa la yidhaahdaa mara jeexjeexan oo dabada ka daloosho u wato, maxaa faa'iidaysaa? Tarbiya sayi'a wey, tarbiya sayi'a wey. Waxaa la rabaa hawshaa in waalidiintu ay ka digtoonaadaan ayaa la rabaa. Marka mamluugiisa siduu ugu tawaaduca arkaysaa, xayu inahu maxaa la yidhaha Abudari saawaahu addoonka uu kula sinmay fi lmalbasi, xagga libaaska wey, albasahu wuu marashiyo, waa huwiye weeye, mila maa yalbisu, waxa isagu labisanayo xiranayo ayuu isaguna u labisay wey. Wadalika hawshaasuna waxaa weeye bacda alwaaqicati, dhacdadii weeye, allatii taasoo xasalad dhacday weeye, lahu asagoo u xasisho la helay, maca akhiihi alladii kaasoo sabahu uu caayo. Markuu walaalkiiskii muslimkaa caayay oo yidhi hooyadaa waa madowda oo loo dardaarmay, hawlihii loo sheegayba waxaa ka mid ahaa addoommada iyo dadka idinka inku hoos nool ha caayina oo ha liidina oo ha nusqaaminina.
Raashinka aad cunaysaan wax ka siiya, labiska maxaa leeyahay xiranahaya aad xidhanaysaan wax ka xirteen, hawsha ha ku dhibinina. Dardaarankaasaa la siiyey. Dardaarankii dee nebigu siiyena saxaabadu waa fulinahayaan. Maaha annagoo kale. Annaga marka halkaa diintu u hadasho, halkaas u hadasho. Nin qolyihii shuuciga ahaa oo dowladdii Soomaaliya meelaha Siberia inta la geeyey khamrada kusoo cabi jiray oo inkaar qaba ayaa 91-kii annagoo magaalada Mombaasa isla joognaa ayaan waxaan ku niri ninaan walaalo nahay bay seedigiis u ah qaraabo nahay, muu tukado, waa 60 jir. Markaasaan ku niri, maa tukati? Waan waanin annagoo dhalinyaro ah, nin dowladda hadda Soomaaliya safiiro ay anigaa waanin. Waxaan ku niri, warniyo hawshaa iska daa. Markaasuu wuxuu yidhi, oo maxay i weydiiyey wiilashinan yararka oo aniga salaada igu qalqaalinahaya, diintu miyay la hadlaysaa Soomaalida? Nin weyno 60 jira waa dee balaaya oo ka soo baxay, maxaa la yidhaha, jaamacad ka soo baxay, Ruush ka soo baxay oo dhowr luuqadood ku hadla. Marka ina cayrsaduu rabaa. Wuxuu yidhi, waxaan i weydiiyey, idinka Soomaalida diintu miyay nala hadlaysaa? Soomali miyay diintu la hadlaysaa? Diintan aad sheegaysaan Soomali ma la hadlaysaa? Saan niri, maxaa dhacay, maxaysan ula hadlayn? Salaada iyo soonka iyo sakada iyo iimaanka waa nala hadlaysaa. Markaasuu yidhi, hadday la hadlayso aniga maxaad ii cayrsanaysa? Tan Soomaalida o dhan oo taariku salaadka tahay oo islaynayso oo la qaxayso oo maalintiiba kunka la dilahayo. Hadday diintu la hadlayso, waxaan oo balaayaa oo taariku salaada oo wada qayilaysa iyo munkarkaan maalintiiba intaasoo qof la dilaya idaacado ay sheegahayaan, diinu hadday in la hadlayso ma iska daysaan? Wax diino in la hadlaysa ma jirto. Marka waxaa garata maylada wax diino in la hadlaysa miyo waxaan qaxaan iyo dhibkaan iyo barakacintaan iyo kufsigaan iyo waxaan maxay yihiin haddii diinu in la hadlayso? Marka sadaqa wahuwa kaduub wey, sadaqa wahuwa kaduub wey. Maxaa dhacay? Lianna Soomaalida marar badan markaad u fiirsato diintu inaysan la hadlayn baad moodaaba. Halkaa markii diintu u hadasho iyo xagga u dhaqaaqayaan. Laakiin saxaabadu saa maaha. Saxaabadu meesha diintu u dhaqaaqdo, Nebi Maxamed alayh salam wuxuu u sheego oo Ilaahay u sheego u dhaqaaqayaan. Laakiin annagu markii diintu xagga u dhaqaaqdo baa waxaan leenahay, waxaa leeyahay, war diinu maslaxadayda ma ogee, ii warran ree hebel iyo annaga xagge kala maraynaa, diin aniga maslaxadayda maxay ka ogtahay? Saasaa la dhahaya. Nasal Allah salaam. Hawl balaaya ka dhacday. Marka hawshaasuu sameeyey saxaabi wey. Faxiinaidin markaa iyada Abu Dar radia allahu canhu tadaaraka, waa haleelay hawshii, waa ka daba tegey. Naqsigii ku dhacay iyo walaalkii caydu caayay hawshii ayay tadaaraka, waa ka daba tegey. Naqsigii ila naqsi baa ku dhacay soo maaha? Waxaa leeyahy inaka mruun fiika jaahiliya soo lama dhihin. Naqsiga ayaa tadaaraka wuu haleelay wey, inuu ka biskoodo oo uu dallaco oo kor u baramooso, mar dambana uu ku noqon, hawshii ka daba tegey wey. Oo falam yatanaqas, ma nuqsaamin weeye oo ma liidin haada almamluuk, addoonkan muu liidin, addoonkii mar dambe ma liidin, sidoo isagu yaaba ka soo qaaday. Ayib, bal saawaahu wuu kula sinmay weeye, bal saawaahu wuu kula sinmay bihi asaga fi libaasi, xagga labiska kula sinmay wey. Isku mid wuxuu xirtu xirta, kabtu xirtu, maxaa asagana usoo gaday. Lianna rasuul lahi sal rasuulka Ilaahay caaba waa ku caayay weeye calayhi dushiisa fi lwali, maxaa leeyahay, marka hore wuxuu ku caayay weeye qawluhu oraadiisu ku yidhi liakhiihi uu ku yidhi, akhiihi muslimka uu ku yidhi, yabna sawda, kii hooyadiis madoobayda uu ku yidhi, ayuu hawshaasa maxaa la yidhahda yaa ku dhacday, meel adag bay kaga dhacday, waa dhaawacday. Dhaawac asagaa iska buskeeyey, waa ka daba tegey, waa naashnaashay, kabacdina mar dambe uma noqon wey. Fasaawaahu wuu kula sinmay weeye, fasaawaahu wuu la sinmay wey, addoonkii buu la sinmay dhinac walba weeye. Walam yatanaqasu, mana uusan nusqaamin oo ma liidin oo hoos uma dhigin oo ma baqsiin wey. Wadakara alxadiid, xadiidka waa sheegay weeye. Wadakara alxadiid, xadiiskaanuna u sheegay taabicigii xadiiskan u sheegay oo wuxuu yidhi inaan aniga addoonkooda labisano oodna kala garan weydo hawshaasaa sabab oo dardaaran baan ku dhaqanhayaa. War adiga dardaaranka aabbaha kuu dardaarmo, hooyadaa kuu dardaaranto oo khayrkii wanaaggaa sooma fulisid, maxaad u malaynaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dardaaran iyo wasiya uu kaaga tegay? Maxaad u malaynaysaa? Xaggee buu joogaa? Hawl khatara wey. Marka dardaarankaa la fulinaya. Wadakara alxadiid, xadiiskii uu taabicigu u dhiibay oo cilmigu u faa'iday, ana nabiy sal lla nabiga Ilaahay qaala inuu ka yidhi can ilmamaaliik, kuwa la mulkiyoo la leeyahay, mukhaatiban asagoo la hadlahaya almaalikiina, kuwa mulkiyey, iyo wasaadati, kuwa sayidyada asagoo la hadlahaya ayuu nebigu alay sala slam wuxuu yidhi: ikhwaanukum, ikhwaanukum fi diin wey, walaalihiinu xagga diintaa wey. Khawalukum waa khadamkiinnii iyo cabiiddiinnii wey. Khawalukum iyo cabiidukum wey, addoommadiinnii wey. Ay khadamukum waa ikhwaanukum wey, khadamka inii shaqaynaaya oo addoommada ikhwaanukum baa laga wadaa wey. Wa kownuhu aanshadiisa uu yahay cabdigu uu yahay khaadiman, mid adiga kuu khidmaynaya, kuu shaqaynaya, laka adiga kuu shaqaynaya, laa yaslubhu kama siibahayo oo kama tirtiraysa wey, laa yaslubhu kama siibaysa wey oo kama dhufanayso annahu akhun laka aydan fi lislaam, inuu walaalkaya kama siibayso. War qofkan adiga ha kuu shaqeeyo, ha kuu khidmeeyo, laakiin waa inuu kama siibayso umana diidaysa inuu yahay walaalka muslima oo kula siman, xuquuqdaadoo kale leh, Rabbi rumeeyey, rasuul raacay, qof bini aadam uu yahay kama siibayso wey.
Laa yaslubhu, kama siibahayo weeye, anahu akhu laka aydan ku noqonay fi lislaami, xagga islaamka wey iyo diin. Falaa tatanaqashu, ha nuqsaamin oo ha liidi weeye. Ayb, walaa tahdim, hase maxaa la yidhahdaa, ha liidi wey. Hadmiga de macaani badan bay leedahay, aad macaani u badan. Kelimatu hadmi 50 macno wax ka badan bay leedahay. Hadmiga hadda marka waxaa laga wadaa baksin iyo liidid iyo nuqsaamin baa laga wadaa. Walaa tahdimhu ee laa tunaqisu, ha nuqsaamin weeye, shay-an waxa nuqsaamin weeye oo min xaqihi, xaqiisii ha nuqsaamin weeye, calaa annahu asagu inuu yahay khaadimun, inuu kuu khidmaynaayo ha u nusqaamin wey. Inuu shaqaale kuuya kuu khidmaynayo, raashin kuu karinaayo oo xoolaha kuu raacayo, ariga kuu qalahayo, ha u nusqaaminin xaqiisa wey. Waa walaalkaa wey, iska ilaali wey. Bal tucaamilhu, waad ula dhaqmaysaa weeye, mucaamalata almuslim, muslim sida loola dhaqmo. War muslim sida loola dhaqmo ma taqaanaa? Sida muslim loola dhaqmo loola dhaqmaysaa wey. Ayib, nabigu alay sala slam markaasu wuxuu yiri weeye: ikhwaanukum khawalukum, walaalihiin muslimiinta, khawalukum khadamkiina iyo shaqaalihiin iyo addoommadiinna, jacalahum Allahu, alla waa yeelay, taxta aydiikum, gacmihiina hoosteedu yeelay wey. Ee mallakakum, waa inuu mulkisiiye weeye, iyaahum, ayaga Ilahay baa inuu mulkisiiye wey. Marka waa nicma min Allahi caza wajal in Ilaahay adiga sayid kaa dhigay, asagana addoon ka dhigay. Waa nicma min Allahi caza wajal wey. Qadarka iyo qada'ana ku dureersaday wey. Marka inaad hawsha ku digato oo adigu aad ka faa'iidaysato, maya, lama ogolow. Xuquuqul insaanka iyo gaaladu waxay sheegayaan waxaa weye islaamka waxa uga horreeya wey. Ayagoo hadda qofka muslimkaa u shaqaynaya xataa salaada u ogolayn wey. Wadamada arag wey, waxa maxaa la waddamada ka jira, waxa waddamada ka jira qaabka la isu addoonsanaayo, ama Latin America ka jira, ama Maraykan ka jira, ama Yurub ka jira, wax u fiirso. Caddaanku waxay samaynayaan u fiirso. Dadka maxaa la yidhahda madowga sida loola dhaqmaayo u fiirso, u fiirso. Macnaa waxaad yaabaysa wey. Tahay nin baan maalin ayaan dhexaasa, waagii Obama uu madaxweynaha Maraykanka ahaa, yaa maxaa la yidhaha buug qoray baan akrinaya. Wuxuu yidhi 60 jaamacadood oo Maraykanka ayaan maxaa la yidhaha codsaday buu. Waa nin weyn oo 60 jira laftiisu, maxaa la yidhaha 70 jira, 60 jaamacadood oo Maraykana codsaday buu. Kurti waa la ii diiday. Maxaa loogu diidayaa? Inuu yahay nin madow ahaa, xoogaa indha kuuskuusanoo maxaa la yidhaha foolxun, waxaa la yidhaha dadkaad naga cunaysaa, galaaskaad naga cabsiinaysaa. Can't accept you baa lagu yidhi. Ma aqbali karna, maxaa la yidhaahdaa, your application baa, sorry. 60 jaamacadood, sheekh. Obama markuu yimid ba xoogaa waxba maxaa la meesha nin madow aa yimid qab isagoo 60 70 jira yaa maxaa la yidhaha jaamacad laga aqbalay. Marka ma cunsuriyad waxaa ka badan baad adugu aragtay? Waxaa cunsuriyad ka badan, sheekh, ma jirto. Waxaa ka jirta marka waxay ku leeyihin xuquuq insaan iyo xagga xuquuq insaan jooga. Tayib, insaan ka jooga, xuquuq insaan ma jiro, xuquuq insaan waxba kama garanaya. Mallakakum weeye iyaahum, Ilaahay waa idin mulkisiiyey weeye. Faman kaana qofkooda akhuuhu walaalkiis taxta yadihi, gacantiisa maxaa hoosteeda u ahaato, falyuطcimu, ha quudiyo weeye, mima ya'kulu, wuxuu cunahayo weeye, walyulbisu, ha labiseeyo, ha marasheeyo, mima yalbasu, wuxuu labisanahayo weeye. Walaa yukalifu, yuusan ku maashayn ku mashaqayni wey. Walaa yukalifu, yuusan ku mashaqayni wey, min alcamali, xagga shaqada, maa laa yutiiq, wuxuusan awoodin wey, wuxuusan awoodin ousan karinin haw dirinana wey. Fain kallaftumuuhum, haddaad u dirtaan hawlo adag iyo shaqo adag, faaciinuuhum, ugu kaalmeeya weeye oo garab istaaga. Aciinuuhum macnaha in la dhiirogeliyo, sabood la siiyo, hawsha lala qabto ayaa la rabaa wey. Ayib, aciinuuhum, ugu kaalmeeya calaa hada alamri, amarkaasi shaqada adag ood u dirteen garab istaaga, xoojiya wey. Walaa tatrukuuhu, ha ka tegnina weeye, yuhqilu, isagoo culaysinaya, calayhim dushooda wey. Shaqada iyo camalkaad u dirteen oo culaysinaayo oo ku adag oo ay dhibsanayn ha uga tegina, laakiin la qabto shaqada, idigoo dhinacna ka istaaga wey. Fa haadaa buu ku yidhi, hawsha ayada ah fiihi dhexdiisa waxaa ku sugan weeye almuwaasaat. Muwaasaadka hadda waxaa laga wadaa in qofka walaalkaaya aad ku xiriiriso wax alla waxaad heli karto. Muwaasaat waxaa laga wadaa hadda bimacnaa almushaaraka wey. Almuwaasaat huna waxaa laga wadaa muwaasaadka asal ahaan waxaa loo isticmaala luga alcarabiya xagga tacziyada, markuu qofka laga dhinto, musiiba ay ku dhacdo oo loo yimaado oo tacziya loogu yimaado oo la dejiyo ayaa muwaasaadka asal loo isticmaalaa. Laakiin waxaa kaloo loo isticmaalaa, way yar tahay sida hadda sheekhu u isticmaalayana ah, almushaaraka, inaad qofka wada wadaagtaan. Fahada fiihi, waxaa ku sugan xadiiskan almuwaasaat almushaaraka, in la wada wadaago. Maxaa la wada wadaagaya? Maalka la wada wadaagaya, labiskaa la wada wadaagaya, maxaa la nolosha la wada wadaagaya, wax walbaba la isaga ekaanaya. Muwaasaat wadaag baa ku sugan iyo sharika la wadaago bayna almaaliki, kii wax lahaa, iyo walmamluuk, iyo kii lalahaa. Dharkii baa la labisan yahay, cuntadii baa la wada cunahaya, shaqadii baa la wada qabanahaya, labadaani waaba isku midba, wax walbaa la wada wadaagsaday wey. Mushaaraka baa ku jirta. Wa fiihi, xadiiskan waxaa ku sugan mancu takabur, isweynaysiin, inaad sanka taagto, isla kibirto, waxaad maxaa la yidhaahdaa aadan ahayn aad ismoodo. Salafku waxay ohan jireen: nacuudu billahi an natakabara min fawqi maxaa calaa fawqi alardi wanakuuna mucadibiina fi taxtiha.
Ilahay waxaan ka magangelaynaa dhulka korkiisa inaan isqaadqaadno, balaayo iska dhigno, isla weynaano, hee aan xaraga kibirno, dhulka hoostiisana aan ku cadaabno, oo nal ku cadaabo. Lianno takaburkaani hawshan takaburku waxaa weeye waa ridaa ullahi caza wajalla wey. Alle muxuu xadiis qudsigii ridaa kibirku waxaa weeye ridaa'i, waman naazacani, qofkii igula doodana, cadabtu, waan cadaabaya. Kibir adigu xaggee kaaga yimaada, sheekh? Wax kibir adigu xaggee iska soo gasha? Hawsha hawl kuu taallo ma aho, ha u dhawaan hawsha ayadaa. Marka xadiiska waxaa ku sugan wa fiihi mancu takabur, inaad isweynayso, sanka taagto ayaa ku sugan, hawsha inay xaaraam tahay wey. Oo falaa yatakabaru, isweynaysiin maayo weye, almaaliku, maxaa la sayidka iyo midka wax mulkeeyey, calaa mamluukihi, addoonkiisii wey. Walaa yatakabaru, isna weynaysiin maayo, sanka taagi maayo, calaa ikhwaanihi almuslimiin, dadka walaalihiisa oo muslimiinta. Ama jagaad haysaa, ama xoogaa hantibaad haysaa, ama xoogaa magac baad leedahay, ama kada kadaa bay tahay, inaba ha la ekaataa adiga dadka in wax farqu iniin dhexeeyo, kama naasi laa ba'sa ayaa la rabaa inaad noqoto. Dadkaaga muslimiinta walaalahaaya inaad noqotaa la rabaa, way ka mid noqoto ayaa la rabaa. Maxaa la yidhaahdaa? Wa akhada, wuu ka qaatay weeye. Wa akhada haddaan samayno waa dhici kartaa, saasayna ku fiicanta. Wa ukhida waa la odhan karaa, laakiin wa akhada in la yidhahda fiican, ila hadda ma xarakaysna. Wa akhada mayaa qaadanaya? Wa akhada Abudari wey. Abudari waa ka qaatay min qowlihi sala allahu alay sl, nabiga ilahi qowliisa wuxuu ka qaatay, walyulbisu, ha labisiyeyo, mima yalbasu, wuxuu labisanahayo, annahu Abudari weeye, albasahu, addoonku wuxuu labiseeyo, marsheeye weeye, mila libaasihi, libaaskiisii iyo dharkiisii oo kale ayuu u labisay weeye. Muxuu saa u sameeyey? Imtihaalan, asagoo fartoomayo. Or diintu waa dhaqan. Addiin waxaa weeye inama diinu camal, diinta lagu camal falo ayaa la rabaa. Imtihaalan, asagoo fartoomahaya oo fulinahaya, liamri rasuuli lahi sal rsulka ilahi amarkiisii. Oo nabiga alay amarkiisi muxuu yahay? Walyulbishu, soo amar ma ah? Falyucimhu waa amar. Hawlahaasoo dhan waa amar. Awaamirtaasa marka la fulinaya, imtihaalan liamri rasuuli lahi sala allahu alay wasalam, Nebi Maxamed amarkiisa isagoo fulinaya ayuu hawshaa sameeyey weeye. Marka diintu, ayuha alikhwa walaabaa, waxaa weye diintu waa camal, in lagu camal falmo. Darsiga aad dhegaysato waa inuu noloshaada wax ka saameeyo, waa inaad sahay ka qaadato, waa inaad dhaxal ka qaadato, waa inaad dardaaran ka qaadato. Laakiin duruusta haddaad iska soo xaadirto, wadaadaduna iska xabeebtaan, khudba jimco aad timaado, muxaadaro aad timaado, kitaab la akrinaya aad timaado, noloshaadana wax uu saamayn oo ku leeyahay aysan jirinin, oo markaad masaajid ka baxdo kitaabka isku laabata kii aad tahay inay hebelahaa, hadde soo maxaa le xujadan baad isku oogeysaa. Hameen walba iyo maalin walba iyo daqiiqad walba ood wacdi dhegaysato waa inuu noloshaada u noqdo sahay iyo kayd iyo kaalmo kuu dhoweynaysa Ilaahay subxaana wa tacala, kuu dhoweynaysa iyo daarul aakhir iyo janno, kaana fogeynaysa macaasi iyo balaayo iyo kabaa'ir iyo wax alla wixii liitoo dhanna kaa fogeynaysa, noloshaadana isbeddel inay ku samaysa ayaa la rabaa. Laakiin haddaysan waxba aysan wacdiga iyo waciidka iyo duruusta iyo muxaadaraadka iyo kutubtu iyo khudba jimca haddaysan waxba kaa bedelaynin, hadda waxaa tahay faweylu lilqaasiyati quluubuhum baad noqonaysaa. Waa khatar. Qof qalbigiisu qalalay, diintu aysan taabanaynin, aysan la hadlaynin, cid kale ay la hadlayso, ulaaika yunaaduuna min makaanin baciid ayuu qofku noqon, waa khatarow. Marka waxaa la rabaa diintu annaga inay nala hadasho, annaga inayna saamayso, inay annagana dhaawacdo, annaga ay maxaa leeyahay diintuna qusayso ayaa la rabaa weeye. Hada wabillahi tawfiiq, sal allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.